Dear friends from Somaliland and dear friends of this podcast, everybody who is listening, everybody who is for freedom, everybody.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aamadii ugu adkaa 12 bilood oo uu talada hayay.
Deg deg, warbaahinta Aljasiira ayaa waxa ay soo bandhigtay xogta sagaal qof, kuwaasi oo ay sheegtay in fiisaha Soomaaliya ay
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo howelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Waxaan idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland howlo badan oo ka soo kordhay, senator ka soo hadlay Somaliland howlaheeda iyo aqoonsigeega inuu meel saaran yahay aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa Aljasiira oo sheegtay Soomaaliya EVC berigii dhaweyd la jabsaday wixii ka dambeeyey howlo badan oo hadda sheegayso aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro 12kii bilood uu hayay xilka, wixii u qabsoomay iyo wixii aanan u qabsoomin aad iyo aad. Warar aad u cusub ayaa idin hayaaye, soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawano.
Dear friends from Somaliland and dear friends of this podcast, everybody who is listening, everybody who is for freedom, everybody who is for Fehlinger doctrine and for Fehlinger economics, all my subscribers and friends, please, Somaliland must be recognized. And I know it's linguistically and terminology-wise a little bit complicated, and that's why I want to explain it. Yeah, there is this failed state of ex-Somalia at the Horn of Africa, and it's famous from this Black Hawk Down, and nobody else knows very much about it. But you know, it was never a very working state. It was a failed state for generations. It was never meant to be because it's an accumulation. It's a kind of Yugoslavia of the Horn of Africa, and it's absolutely failed, and it escalated in civil war, atrocities, genocide, disasters. Yeah? And of course, it has no reason to exist. That's Somalia, ex-Somalia. But Somaliland, yeah, and that's basically the part, yeah, at the Suez Canal channel, at the channel which connects Africa and Asia, very important. It's opposite of Yemen, and by the way, that must be also axed, and I will make a separate video about that one because it's also a failed state. But Somaliland, yeah, that is that part at the Red Sea, at where it goes into the big ocean, and it's perfectly fine. And it was always autonomous, and it was always self-governed, and it always worked fine. It was never involved in the whole mess of Somalia. Just, you know, because we in the West wanted to have this fiction of Somalia, we somehow continued all the time and forced these poor people to stay in a completely failed state in the Yugoslavia of the Horn of Africa. And that's a very big mistake, a tragic mistake. So we can make good on that one now. And what we need to do, similar like we had the recognition crises in Yugoslavia, we must have the conviction to recognize Somaliland, a beautiful new republic. It will be, I think, the 199 for 200 states of the UN, and it's absolutely fine. We were 50 in 1945. Now we are 200, Somaliland, maybe the 200th, and that's very, very good. We should be happy about it. It will be the spread of freedom. It will be an ally of the West. It will be part of the free world. We can support it with an OSCE mission, integrated with the OECD, and you know, we can support it. We know exactly what to do from Eastern Europe. People like me, consultants, can work and assist exactly the process of state building with the Council of Europe, OECD, the UN. We have all the mechanism and it will work very fine. Of course, currency stability, flat tax 10, and all these economic measures are important. And this can be also done, and Somaliland will be a very beautiful contribution to world peace and to world prosperity. And that's why I think we should have the courage. Yeah? Ex-Somalia, yes to Somaliland, and it will be much better for everybody. And don't give it to the Chinese. Like Nigeria is now a Chinese colony. No, give it, of course, open it to the world trade. Everybody can do business there under fair WTO terms, and that's absolutely good. We do a free trade agreement with the European Union, and it will develop and prosper, and that's very good, and we should support it. I say a big yes to Somaliland here from Austria, and we are looking forward for Trade, tourism, business, security cooperation, and you will obviously, hopefully as well be a NATO global partner, and it will be all very good, and I fully endorse Somaliland independence and freedom. Thanks a lot from Vienna. All the best to Somaliland, and please, let's work together for freedom for Somaliland. Bye.
Allow ictiraafka waanu ciidi lahayna caawa noogu dhawaaq. Dhammaan ummadda reer Somaliland, Somaliland way dhaqaaqday, cid joojin kartaana ma jirto. Ilaah ayaa mahad leh. Wax kasta oo wanaagsan iyo wax kasta oo horumarkeennana innagaa ka tashanayna, insha Allah. Wax kastaaba khayr bay ku dhammaanayaan. Halkan kala soco warar aad u xasaasiya mar kasta. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan soo daawana.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aamadii ugu adkaa 12 bilood oo uu talada hayay, waxaana ay hogaamintiisu ku soo beegantay xilli jabhado hubaysani ay ka dagaalamayeen gobollada bariga Somaliland, xilli uu hubku shacabka gacantooda galay, hanaankii ciidamada milatariga Somalilandna uu burburay. Waxay ahayd wakhti haybhayb loo kala fadhiyo oo ishaysashada Somaliland ay meesha kasii baxayso. Haddaba ma ku baasay Madaxweyne Ciro imtixaankii hogaamineed muddo 12 bilood ah? Maxayse yihiin shanta arrimood ee uu kaga duwan yahay madaxdii hore ee Somaliland soo hogaamisay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 12-kii bishii 12aad ee sanadkii 2024-kii ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la wareegay talada waddanka, iyada oo laga dhigay bartilmaameedka koowaad, mudnaan buuxdana la siiyey nabadgelyada iyo xoojinta ammaanka Somaliland, iyadoo ugu horrayntiiba loo dhagax qaatay colaadihii gobollada bariga ka aloosnaa sidii loo soo afjari lahaa iyo jabhado hubku gacanta u galay sidii loo qaramayn lahaa. Waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta uu igmaday ee ka tirsan xukuumaddiisu ay cagta saareen dhaba nabadeed oo la isugu soo dhoweynayo shacabka Somaliland. Waxa uu horkacay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro gogol nabadeed oo la dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo la isugu keenay shacabka gobolka Sanaag oo markaasi kala maqnaa, waana tallaabo si weyn uga qayb qaadanaysa ishaysashada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaatay markii ugu horreysay go'aan nabadda, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii talada Somaliland haya ee ugu horreeyey ee sidan oo kale nabadda u hogaamiya. Waxaana waanwaantaasi isafgarad lagaga gaadhay xurguftii magaalada Ceerigaabo oo gacanka hadal gaadhay. Sida oo kalena waxaa soo noqday gogoshaasi nabadeed kadib beelihii halkaasi ku kala guuray, iyadoo gobollada bariga Somalilandna xilligaasi lasoo afjaray colaadihii hubaysnaa iyo jabhadihii ka dagaalamayay halkaasi, waxaana la xaqiijiyey amni iyo nabadgelyo inay ku naalooto Jamhuuriyadda Somaliland. Waana tallaabada koowaad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku guulaystay muddo 12 bilood ah oo uu talada hayay. Lambar 2, waxa ay xukuumaddu hirgelisay muddadaasi 12-ka bilooda ee ay talada haysay ciidamadii ugu badnaa ee la qarameeyo Somaliland intii ay jirtay muddo 34 sannadood ah. Jabhadihii midaniga ahaa ee ka dagaalamayay gobollada bariga ah ee difaaca kaga jiray, markii uu ciidankii milatariga Somaliland meesha ka baxay, ayaa xukuumaddu waxa ay ku guulaysatay qarameyntooda iyo in loo qaabeeyo ciidan qaran. Cududa ciidan ayaa ah awoodda waddan waliba ku faano, waxaana ay siisay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro daryeel gaar ah marka la eego tallaabooyinka ay qaaday muddo 12 bilood ah, iyadoo madaxweynuhu markii ugu horreysayba mushahar kordhin u sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay samaysay tiro koob casri ah, kaasi oo ka qayb qaadanaya horumarinta iyo tayeynta ciidamada Somaliland. Tababaro casriya oo la tallaabsanaya dunida dhijitaalka ah ee aynu ku noolnahay 2025 ayaa loo sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland muddadaasi 12-ka bilood ah, waxaana ay noqonaysaa tallaabo kale oo ay ku guulaysatay xukuumaddu muddo 360 habeen ah, taasi oo daryeelka ugu badan ay ku siisay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Lambar 3, hogaaminta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guulaysatay adeegyada aasaasiga ah iyo daryeelka bulshada muddadaasi 12-ka bilood ah ee uu talada hayay, waxaana markii ugu horreysay ay hirgelisay xukuumaddu tamar jaban inay helaan shacabka Somaliland. Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somalilandna waxaa laga sameeyey qiimo dhimis dhinaca leyrka ah iyo in loo sameeyo tamarta qiimo go'an oo ay dadka danyarta ah ee Somaliland awoodi karaan. Magaalada Berbera oo ahayd tan ugu leyrka qaalisan magaalooyinka Somaliland ayaa haatan noqotay tan ugu tamarta jaban, waana magaalo xeebeed isticmaalka layrku uu kaga jiro kaalinta koowaad. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu muddada 12-ka bilood ah uu hirgeliyey Ballanqaadkiisa qaybihii ugu waaweynaa, iyadoo mashaariicdii ugu tirada badnayd laga dhagax dhigay magaalooyinka waaweyn iyo gobollada Somaliland. Gobollada bariga ah oo lasoo gaadhsiinayo kuwa galbeedka ayaana waxa ay heleen daryeel gaar ah oo dowladnimo, kaasi oo aanay hore u arki jirin. Biyo ballaadhinta, shaqa abuurka iyo maalgashiga Somaliland ayaa kor loo qaaday, iyadoo ay xukuumaddu shirar waaweyn ugu golaysay sidii ay u guulaysan lahaayeen adeegyada bulshadu lagama maarmaanka u ah. Caafimaadka ayaa kor loo qaaday, waxaana la dhagax dhigay isbitaalka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo la casriyeynayo, mid ku filan baahida caafimaad ee ay qabto caasimadda Somaliland. Lambar 4, muddo 12 bilood ah oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ka arriminaysay Somaliland ayaa waxa ay ka qaaday tallaabooyin lagu tanaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo uu madaxweynuhu saaxiibo cusub Somaliland u abuuray, halka saaxiibadii horena lasii dardargeliyey wada shaqayntii diblomaasiyadeed ee ka dhexaysay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safarro ku kala bixiyey wadamo kala duwan oo dalka dibaddiisa ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo laga takhalusay diblomaasiyaddii daaha furnayd ee dibadda tiildhay, waxaana lagu bedelay hogaamin diblomaasiyadeed iyo shaqooyin hagar la'aan u socda, kuwaasi oo daaha dabadiisa. Lambar 5, kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland oo kaalin muhiim ah ku jira ayay xukuumadda Somaliland muhiimad gaara siisay muddada 12-ka bilood ah, iyadoo la ibo furay mashaariicdii ugu badnayd ee maalgashi Somaliland gudaheeda, iyadoo si gaara miisaanka loo saaray maalgashi dabadeed inay Somaliland hesho, lasoo saaro macdanta iyo tamarta ceegaaga ee shacabku ay ka qatan yihiin, diiraddana la saaro meelaha daldalooladu ay ka jiraan ee dhaqaaluhu uu kor uga kici laayahay, iyadoo kor u qaadidda dhaqaalaha laga gaadhay natiijooyin la taaban karo muddo 12 bilood ah. Marka la isku daro shantan tallaabo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka qaaday adeegyada aasaasiga ah iyo tiirarka muhiimka ah ee Somaliland ayaa waxay muujinaysaa inuu ku baasay itixaankii hogaamineed ee Somaliland muddadaasi uu xilka hayay.
Deg deg, warbaahinta Aljasiira ayaa waxa ay soo bandhigtay xogta sagaal qof, kuwaasi oo ay sheegtay in fiisaha Soomaaliya ay dhex gashay, aanay kala soo baxday xogteeda. Dadkan haddaba ayaa la sheegay inay yihiin dadkii soo dalbaday fiisaha Soomaaliya, waxaanay idhaahdeen daldaloolooyin sagaalo ayuu leeyahay, waana loo dhici karayaa. Sagaal qof ayaananu informationkooda annagu kasoo dhex qaadnay annagoo oo wadna baaritaan Soomaaliya. Haddaba wixii ay islahayd Somaliland ku caqabadeen, iyadiibaabay horta calqalad ku noqonayaan. Waxaanay Aljasiira u digtay adduunka iyo weliba sida oo kale wadamo badan. Dadkan haddaba ay heshay xogtooda ee sagaalka qofa waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada Switzerland, Sweden iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo wadamo kale. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya keliya waad arkaysaan inay god kusii socoto marba marka ka dambaysa. Iyo fiisahana berigii dhowtol waati laga dhex baxay, laakiin keliya waxay ku foogan yihiin in Somaliland halkay marteeda ay guraan. Warku intaasi waxaa kale oo uu ku darayaa oo ay yidhaahdeen waar waxaanu u dirnay su-aalba anagoo weydiinayna ayaanu ku nidhi bal kasoo jawaaba oo maxaad ka leedihiin hawshan? Way noo soo jawaabi wayn bay yidhahdeen, maanaan helin jawaabtoodii. Maxay noqonaysaa daba taasi? Haddii la odhan lahaa Somaliland baa laga hadlayaa kaalaya, way uga soo kala dheereyn lahaayeen, laakiin iminka waxa wax laga weydiinayaa daloolada systemkooda. Arrintaasina gebi ahaanba fashil ayay kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baad ii salaamaysa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago mar kastana. Eeg, idinkunbaa i gaadhsiin kara halkan u socdo. 33,000 oo subscribe ayaan haysanaa, 40-ka ku tuura, 7,000 oo keliya ka harsan. Aad baad u mahadsan tihiin. Like subscribe-tana dhankiina weeyaan. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin. Qalbigeediga ogsooni.